Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada wararkeena ugu waaweyn hadduu Alla idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka qaranka waxa ay agabka isdiiwaangelinta doorashooyinka gaarsiiyeen degmooyinka Baraawe iyo Buurhakaba. Odayaasha dhaqanka Jubbooyinkana waxay magaalada Kismaayo ku qabteen kulan duco iyo mahadnaq isugu jiro oo loo jeedinaya dadkii ka qayb qaatay gurmadka abaaraha ka jira Jubbooyinka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah diyaarad dagaal oo ay leedahay dowladda Maraykanka ayaa ku dhacday gudaha Iiraan. Taasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada qaar ka mid ah wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Shucayb Maxamed Cali ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana si diiran garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, mas-uuliyiin ka tirsan heer federaal iyo heer dowlad goboleed, madaxda ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya iyo boqolaal ka mid a shacabka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhex qaaday boqolaal ka mid a shacabka iyo mas-uuliyiintii soo dhoweysay, waxaana intaa kadib loo galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada uu joogo halkan Baydhabo waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa hogaanka maamulka, waa hogaanka kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale hogaanka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka, si loo dardargeliyo howlihii shaqo iyo adeegyadii dowladeed ee loo hayay shacabka Koonfur Galbeed iyo dib u heshiisiinta bulshada, nabadda, xoojinta amniga iyo xoreynta, sidoo kale dardargelinta dimuqraadiyiinta dalka oo la doonayo qorshuhuna yahay in laga hirgeliyo doorashooyinka qof iyo cod deegaano kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu kulamo la yeelan doonaa siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasi oo hadda ku sugan Baydhabo, qaarkoodna ay imaan doonaan waqtiyada soo aadan. Maalmaha soo aadan madaxweynaha jamhuuriyaddu halkan Baydhabo ayuu ku sugnaan doonaa. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Baydhabo Jannaay.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa agabka isdiiwaangelinta doorashooyinka gaarsiiyey degmooyinka Baraawe iyo Buurhakaba. Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa warkan faahfaahinaya.
Alaabti oo guddiga doorashada hana deerti iyo dhakaaradii iyo walaylaka oday fadii hana deeren kolley.
Rajo ay ku naawulayeen in muddo ah dadka Soomaaliyeed rumaynteeda ayaa cagta la saaray, taas oo ah in ay doortaan wakiiladooda heer deegaan iyo heer federaal. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa agabka doorashooyinka gaarsiiyey deegaano iyo degmooyin dhaca gobollada Shabeellada Hoose iyo Baay, gaar ahaan degmooyinka Baraawe iyo Buurhakaba. Dadka deegaanadan ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xiriirto in dalka ay u jihaysay doorasho qof iyo cod ah. Wakiil ka socda guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo ku sugan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa agabka guddiga doorashooyinka qaranku uu geeyay degmadaas guddoomay.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaa la wareegnay agabkii guddiga doorashada ama dhikaaradii aan soo gaaray, anoo ka socdo ama wakiil u jooga degmada Buurhakaba guddiga doorashada, iyo waxaa la wareegnay gudoomiye ku-xigeenka degmada ahna kusimaha gudoomiyaha degmada iyo tali ku-xigeenka degmada ahna haddana taliyaha degmada.
Sidoo kale maamulka degmada Buurhakaba ayaa garoonka diyaaradaha ee Hakaba Airport kula hadlay warbaahinta, waxa ayna ka mahad celiyeen dadaalka guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha iyo diyaaradaha ciidamada cirka oo suuro geliyey in agabka doorashooyinka qaranka la gaarsiiyo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Geega mahana deeray alaabti oo guddiga doorashada hana deerti iyo dhikaaradi iyo walaylak oday fadi hana deeren. Kolley dowladnimada dadeegas intii dowladnimada lanshaqay iyo dadeegas kolley dowladda federaalka ya maylarayis hana deersadi alaabtii kolley si nabad ee kala wareegnay insha Allahu tacaala degmada Buur Hakaba nabadu walka halawsan male, alxamdulilah.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay in dadka Soomaalida awoodda lagu celiyo si ay u doortaan qofka ku habboon matalaadooda. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sidan oo kale horay deegaana dhaca gobolada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya u geeyey agabka doorashooyinka qaranka. Kuwa harayna waxaa la qorsheynayaa in dhowaan la gaarsiiyo. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, degmada Buurhakaba ee gobolka.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ayaa magaalada Cadaado ku qabatay shir dib u heshiisiineed oo lagu xoojinayo nabadda bulshada. Maxamuud Cabdi Dirshe ayaa warkan ka soo diray magaalada Cadaado.
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa ka daahfurtay degmada Cadaado shir dib u heshiisiineed oo lagu xalinayay khilaafaad ka dhex jiray beelo walaala ah oo ku nool deegaanaha hoostaga Cadaado iyo Bandiiradley. Shirka ay goobjoog ka ahaayeen odayaasha dhaqanka waxaa ugu horreyn ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Maxamed Diiriye oo faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda shirka, isagoo dhanka kala faray odayaasha dhaqanku inay ka shaqeeyaan nabadda si xal looga gaaro colaadda.
Kulankan galabta aan u fadhinno waa kulan lagu xoojinayo nabadda. Labada beelood halkan fadhiya hadda ka hor kulamo hore waa yeesheen oo dowladdu goobjoog ka ahayd. Waxyaalahay uga ballameen baa jiray oo iyaga dhexdooda ay ka ballameen. Ballamahaas iyo xaajooyinkoodii xilli ku habboon iyo gogol ku habboon ayay kolley noqon doontaa. Qolo walbana wixii laga sugayey kolley waa ogyihiin oo waa yaqaaniin. Xilligii ay ku habboonaato ayaa gogoshaasi muxuu ahayeen dhici doontaa haddii Alla idmo. Laakiin kulankaani wuxuu isagu ku saabsan yahay in deegaamada aad ka timaadeen bulshada ku dhaqan ee aad matelaysaan intiina halkaa fadhisaa nabad ku wada noolaashahooda iyo isdhexgalkooda sidii loo xoojin lahaa ayuu kulankaani ku saabsan yahay.
Xogayaha maamulka degmada Cadaado, gudoomiyaha degmada Bandiiradley iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda sheegay inay ka shaqaynayaan xalkagaarista colaadda.
Deegaanada lasoo sheegay dhammaantood waa deegaano ay wada degan yihiin beelahan, deegaano dhib ka jirana ma ahan. Hadda laftirkeeda midaan dhib weyn kama jiree, wixii shaqaaqa ah oo dhacay sidii looga ballamay in lagu dhammeeyo, haddana xoojintii iyo isdhexgalkii la xoojiyey uun waayo maahane.
Adoo dhintay bay meesha joogi doonaan, adoo joogay joogi doonaan, bartay taagnaan doonaan ilaa adduunka oo dhan la duubo. Marka waxaa ka fiican in loo jeesto meesha samaantu jirto, lagana leexdo meesha boogta leh.
Guddoomiyihii degmada Docoley waan soo dhoweynaynaa, waan ka qayb qaadanaynaa, waa ka shaqaynaynaa, waa la shaqay doonaa.
Waxaan rabaa Ilaahay inaan mahad celiyo. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Mahad dabadeed waxaan leeyahay way mahadsan tahay dowladda Galmudug oo hadda nala fadhiyaan wasiiru dowlihii iyo agaasimihii iyo intii kaloo nagala joogta, dadaalka ay dadaaleen oo ay ka dhex shaqaynayeen labadan beelood muddo badan, inkastoo annaguna kala shaqaynaynay. Ilaahay baa ku mahadsan, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan badiyo ma rabo, dadkan 3 sanaan lala hadlayay, haatanna maanta waa maqlayna culammada u dambeeyda warkoodii.
Hadal wuxuu ku fiican yahay in la qabto oo la weeleeyo, halkaa qalbigaa la dejiyo, dabeedna laga dhabeeyo, la shaqeeyo. Laakiin haddii warkii la sheego meeshan looga tago, ummadduna hadlayso maanta o dhan waa un lugooye.
Taasi sax maahan. Waxaan leenahay wixii aan isku sheegnay iyo wejiyaalka aan isla hor fadhinno iyo waxa haddeer saaka hididiilka ah oo aan qabno waxaa looga run gaari karaa oy ku xalaaloobi karaan qof walba runta in loo sheego. Ee markaan wax bi'inayo qarka ku lisay inta kale ay tiraa war yur ina Sheekh Cilmi sax maahid adeer, wareerka annaga hanala soo gelin, waddo kuma socotid.
Maxamuud Cabdidiirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.
Odayaasha dhaqanka ah ee Jubbooyinka ayaa magaalada Kismaayo ku qabtay kulan duco iyo mahadnaq isugu jira oo loo sameeyey dadkii ka qayb qaatay gurmadka abaaraha ka jira Jubbooyinka. Khadar Imaan Dhaqane ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Kulankan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa loogu mahad celinayay dadka muxsiniinta ah ee doorka wanaagsan ka qaatay caawinta dadka abaartu ay saameysay, kuwaasoo ku kala nool dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa. Waxaana kulankani soo qabanqaabiyey guddiga abaaraha ee odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ku hoolnaa caawinta dadka abaartu ay saameysay ee ku nool deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato, culimo udiin, waxgarad iyo mas'uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan guddiga abaaraha ee odayaasha dhaqanka, waxayna faahfaahiyeen ujeeddada iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Si gaar ah waxaan ugu mahad celinaynaa Alraxma Foundation oo qeyb weyn ka qaadatay, khaasatan iyo guddiga guddi kale oo ah Yurub iyo UK. Dadka jaaliyadaha beesha sare ee joogo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo cid kasta oo ku tabarucday. Maanta kale waxaa weeye guddigii abaaraha ee reer Jubbaland, ee maamulka Jubbaland oo ay hogaaminayeen golihii wasiirada iyo culamaa udiinka, khaasatan culamaa udiinka ayaan aada ula shaqaynaynay oo arrintan hogaaminayay.
Deegaan ku horreeya biyaha siinay deegaan la yidhaha Jarati ahayd oo abaar ba'an ka jirtay. Guddiga waxay naga qayb qaateen, waxay noo sameeyeen dadkii xoolo dhaqatada biyo la'aan bay guureen oo xoogaa daaqa yaroon roobka da'ay, daaqii u dambeeyey bay xoolihii la qaxeen, ceelashii way ka fogaadeen, warihii way ka fogaadeen, waxay tageen meelo yaro oo daaq leh oo caasimo nagaar leh. Aagii tageen waxay noqotay biyo la'aan. Guddiga waxay ka qayb qaateen, naga qayb qaateen meel kasta xoolaha u guur dadka u guuray inay sameeyeen baco waro, bacay bay dhigeen. Meel kasta ee bac dhigaan oo biyo bac geeya, ana biyo baan geynayay. Aag walba oo bac dhiga biyaan ka daba geynayay. 9 aag baan waraabinay oo ka qayb qaadanay oon siinay. Booyadaha aan bixinay waa 52 booyadood baa aaggan guddigan wax lacag mana marsinin. Keliya meesha biyaha ka jiro iyo meesha keliya abaarta ka jirto bay soo cayimayeen. Waan soo kadgaraynayey, waxay halkaas dhib baa ka jiro, aagga ii tilmaamayeen, booyadii baan raadinayey, booyadda biyaha guddiga abaaraha Jubbaland baa biyaha diraysay.
Dadkii ka shaqeeyey arrimahaas oo mas'uuliyiinta ama waxgaradka ama culummadana ama guddiga sidena aad bay u mahadsan yihiin. Mahadda Ilaahay baa iskale. Shaqadii wanaagsanayd oo ay qabteen iyo gurmadka ay sameeyeen aad bay ugu mahadsan yihiin. Intii wax la baxday oo wax sadaqaysatay ama xooggooda ama caqligooda ama ficil ku sameeyeyna waxaan u rajaynayaa Ilahay idankiisa Ilahay ajar iyo xasanaad uu ka siiyo.
Markii koowaad waxaan wax ka helnay walaalaha xildhibaanada Jubbaland. Waxaan ka helnay lacag $650. Waxaan kaloo wax ka helnay odayaasha dhaqanka beesha side lacag $720 ah. Dhalinyarada oo aqoon-yahanada iyo wasaaradaha u shaqeeya ayagana waxaan ka helnay lacag $1,550 ah. Intaas gudaha ayaan ka helnay. Dibadda waxaa inaga soo gaaray oo wax ugu horreey ina soo gaarsiiyey hay'adda Alraxma. Khayr Allaha siiyo, waa la wada garanayaa Alraxma, waxqabadkeedana waa la garanayaa.
Waxa ay ka shaqaysana deegaano badan oo beesha sida ay degan tahay wax badan ay ka qabatay. Waa hay'ad la garanayo. Lacagta ugu horreysay oo naga soo gaartay total waxay ahayd $8,237. Alraxma ayaa na siisay. Waxaan kaloo ka helnay jaalidaha UK iyo Yurub, ayagana walaalo joogo ayaa isxilqaamay, ayagana waxayna soo gaarsiiyeen $5,382. Waxaan kaloo wax ka helnay nin walaal oo muxsin ah, isagana Finland degan, oo shakhsiyaddiisa isxilqaamay, deegaanka dhibaatada ka jirtay wixii markuu arkay ama maqlay lacag $150 lacag na siiyey. Lacagahaas marka total ina soo gaaray waa $16,689 ayaana soo gaartay intaan howsha haynay. Meelahaas ayana naga soo kala gagaareen. Siyaabaha markaan u maareynay, targetka ugu weynaa oo xoogga la saaray uu ahaa biyo, maadaama abaartu ay mar walba nolosha ay biyo tahay, xoolihii iyo dadkiina dee waxaa weye isku si ay biyo la'aanta u hayso. Targetka waxaan saarnay biyo dhaamin deegaano badan oo ilaa iyo 18 deegaan gaariya oo gobolkan Jubbada Hoose ku teedsan, dhinacan galbeed naga xigo. Dadka iyaga waxay degan yihiin dhinacaan ay degan yihiin oo dhankaan waxba nagama jiraan xeebta xaggeeda. Deegaanadaas ayaan xoogga saarnay, 18 goobood ay ahayd.
Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka oo dhankooda sidoo kale madashani ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in had iyo jeer loo baahan yahay isku duubni si la isku caabiyo, islamarkaasina loo garab istaago dadka reer miyiga.
Meeshani waxaan isugu nimid waxay ahayd mahadcelin iyo wixii la qabtay oo naloo sheegaya intaasay ahayd. Wixii la qabtay ragga qabtayna ajri xasan Allah ka siiyo, waxay wax ku qabanayeen dadkii la baxayna ajri xasan Allah ka siiyo. Waxaa loo baahan yahay oo keliya oo nool Ilaahay hadduu yidhahdo abaartu waa wax taagan oo jira, dhibkana waa wax taagan oo jira. Waxaa hadda noo unkan oo wax noo qabtay niman guddi ah oo hogaaminaya ninka la yidhahdo Sheekh Axmed Siire. Waxaa loo baahan yahay hadduu Rabbi raalli ka noqdo wixii qabyo naga ah oo naga dhiman, Ilaahay hadduu yidhahdo ama ayaga ka dhiman ama annaga naga dhiman, in la xoojiyo Ilaahay hadduu yidhaahdo, loona diyaargaroobo waxqabad iyo horumar iyo isku xirnaan iyo isku tashi iyo muwaafaqo iyo uurkooli in loo gudbaana loo baahan yahay.
Waxaan rabaa marka hore mahadcelinta hor ugu horeysa Ilaahay baa iskale. Ilaahay si xaq ahan kugu mahadcelinaynaa. Abaartii iyo kulaylkii iyo dhibkii Ilaah naga soo furtay oo roobka loo bixiyey si dhab ahaan ugu mahadcelinaynaa. Mahad Alle ka bacdi, abaartaas cid kasta oo kaalin ka geysatay, hadday dal joogto iyo hadday dibad joogto, magac kastoo ay leedahay, ayadana waa u mahadcelinaynaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro wixii ay ku lahaayeen.
Waxaan rajaynayaa wanaaggan faraha badan dadkii soo qabtay oo hebel iyo hebel aan lagu soo koobi karin oo dhan walba lahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala niyadii ay ayagu markaas ayada a lahaayeen oo aan isleeyahay waxay ahayd inay Ilaahay subxaanahu watacaala akoonkiisa khayr dhigtaan, aakhare wax geystaan, walaalahood ka fikiraan, walaalahood dadka wax u weydiiyaan, niyada ayada ahayd Ilaahay subxaana watacaala ha u qabto oo ku ajarsiiyo.
Ikhwaani, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay un cabsidiisaas, wax kale isuma dardaarmayno. Haddii midaas ayadan lagala helo oo siday tahay aan ugu dhaqanno, adduun iyo aakhare wax alla waxaan raadinayno waa helaynaa, waana gaaraynaa. Marka insha Allahu tacaala aniga dowrkayga wuxuu ahaa inaanun haddii baraarujintaas iyo shirka furitaankiisa.
Gabagabadii kulankani waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Siiro, wuxuuna u duceeyey dhammaan dadka muxsiniinta ah ee doorka wanaagsan ka qaatay caawinta dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee gudaha iyo bannaanka lahaa labadaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay ha barakeeyo cimrigooda, Allah ha barakeeyo carruurtooda, Allah ha barakeeyo salaada iyo soonka iyo sadaqada, Allah ka aqbalo meeshay ka soo baxsheen, bedel khayr qaba Allah u geliyo.
Khadar Iimaan Dhaqane, TV-ga Qaranka.
Kaad warkaasi kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Diyaarad dagaal oo ay leedahay dowladda Maraykanka ayaa ku dhacday gudaha dalka Iiraan. Diyaarad dagaal oo uu leeyahay Maraykanka ayaa ku burburtay koonfurta Iiraan, taasoo keentay in howlgal baaritaan iyo samata bixina la sameeyo si loo badbaadiyo laba qof oo shaqaalaha. Laba sarkaal oo Maraykan ayaa sheegay arrintan, sida ay warisay jariiradda Washington Post, taas oo calaamad waa dhacdadii ugu horreysay ee diyaarad Maraykan oo ka dhacday gudaha dhulka Iiraan ee dagaalku uu ka socday muddada bisha ka badan.
Ilaa hadda ma cadda halka ay ku dhacday iyo shaqaalaha xaaladooda. Dhacdadan ayaa noqonaysa tii afraad oo ah diyaarad F-15 oo la waayay tan iyo markii uu dagaalka bilowday horaantii bishii Maarso. Shaqaalaha Kuwait ayaa si qalada usoo ridiyay saddex ka mid a diyaaradahaasi. Dhammaan lixdii shaqaale ee saarnaana si nabadgelyo ah ayaa looga soo saaray. Warkii oo aad kala socoteen telefishinka xilligan waanaga intaan mar kale kulmayn hadduu Alla idmo, nabadgelyo.